Maanta dad Soomaaliya la maartay ayaa nabadda haysan, maanta haysan anagu iyo barwaaqo.
Maahadow, ciid mubaarak.
العافية.
Ciid alcaafiya. Aad baa u faraxsanta maanta soo maaha? Haye waay. Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada dhammaantiin. Haddii tahay channelka markaa ay koowaad, subscribe noo saar. Haddii aad horey noola joogteen ama muuqaalka like garee saaxiibayaal. Ciid mubaarak saaxiibayaal dhammaantiin. Maanta waa maalinkii labaad ee ciiddii Ramadaan saaxiibayaal, ma garateen, ama ciidulfidrigii. Markaa saaxiibayaal, maanta waxaan imaaday oo aan joogaa goobtan saaxiibayaal, goobtan oo loogu talagalay caruurta ama ciyaalka yaryar. Goobtan baan maanta keenay caruurtii yarayd ama ciyaalkii yaraa ee xaafadda saaxiibayaal. Markaa saaxiibayaal, maanta waxaan ciyaarsiin doonaa caruurtii yaryareed ee xaafadda oo dhan iyo caruurta ku jirta meeshan, ma garateen saaxiibayaal. Markaa isla socod wanaagsan saaxiibayaal. Maanta muuqaalkan muuqaaladii hore oo dhan uu ka duwan yahay saaxiibayaal, waayo sababtoo ah cid waqti lala qaato, ciddii ugu quruxda badneed ayana waqti la qaadanaa saaxiibayaal, waana caruurtii. Caruurta waqti hala siiyo, hala ciyaarsiiyo waan idin leeyahay. Waalid iyo walaalba iyo abti iyo adeerba iyo awowba intaba waxaan leeyahay carruurta hala ciyaarsiiyo. Markaa saaxiibayaal, meeshan baan gudaha u geli doonaa. Isla socod wanaagsan inamasha. Tan aan gudaha u soo galay waxa ku ciyaaraya yar yarka oo dhan saaxiibayaal. Sida aragtaan, hoolkan waa hoolkii ay caruurta ku ciyaarayeen. Halkan waa meeshan waa meel lagu soo simbirraxo. Halkan waxaa taagan shoodhadaydii Farax. Faraxey, ciid mubaarak.
Caafiya.
Ka waran maanta jawigaaga?
Haab weeya.
Aad baad u qoslaysaa maanta.
Ha, lagama sheekeyn karo.
Maanta ciidan maxay kaaga duwan tahay ciidahaagii hore?
Ciidan wallaahi waa dee ciid walba ciid farxadda yahay, laakiin dadkii bar baa naga maqan.
Iminka ciidani waxaan odhan karaa waxay kaaga duwan tahay ciidihii hore, waxaad ciyaarsiinaysaa carruurtaadii, halkaad ciidihii hore adigoo aad ka ciyaari jirtay.
Caynka.
Haye waaya, hal iyo laba maxaad leedahay ummadda muslimiinta ay ku daawanaysa oo dhan?
Ummadda muslimiinta, shacabka dhammaan waa la salaamayaa. Waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Waayo, ciid alcaafiya. Fartan maanta yaad salaan uga daraysaa?
Waxaan salaan uga dirayaa hooyaday iyo aabbahay iyo walaaladay, dhammaantood faamigeyga.
Sax weeyahay. Waryaa, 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 kaalay, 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 soo soco. Xagan ka soo kor, xagan, xagan, xagan ka kor, xagan, xagan ka kor, xagan ka kor. Maanta yar yarkan ciyaarsiinaya anugu. Soco, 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 kor, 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 kor dee. Dadka qurbaha jooga ayaa lagu xamin jiray, waxay ka shaqeeyaan meelaha carruurta lagu ciyaarsiiyey, ama maanta si toosan uga shaqeynaya. Fiidyo waa kaa duubaya. Kor haddaba, kor may kor adu meesha tahay. Soco, carar, adna la kor. Waxa weeyaan hoolkii dibadda. Hoolkan dibaddu aad iyo aad iyo aad buu ugu jawi degan yahay hoolka gudaha saaxiibayaal, waayo sababtoo ah maanta jawigu wuu roobeysan yahay saad aragtaan saaxiibayaal, ma garatay? Aad iyo aad iyo aad buu roobeysan yahay maanta jawigu. Marka isla socod wanaagsan. Maanta caruurtan ciyaarsiinanaa. In badan baynu anagu jawi soo qaadanay, aynu meelo fara badan dalxiis tagnay, balse maanta maadaama ay tahay maalinta saddexaad ee ciidda, caruurteena ciyaarsiinanaa. Caruurteena waxunay. Ameeyo labadii ee yaryarna goobtay ku ciyaarayaan saaxiibayaal. Magaca adiga?
Mahad.
Mahad. Mahadow, ciid mubaarak.
العافية.
Ciid alcaafiya. Maanta yaa kuwada goobtan ku keenay?
Abo.
Aabo. Adigana?
Hooyo.
Hooyo. Haye, adiga magacaa?
Ayman.
Ayman. Kortan iyaad ka salaamaysaa?
Hooyada iyo aabahay.
Hooyada iyo aabaha. Sa labada qof aad adduunka ugu jecesheeda. Yaa. Haye, ciid mubaarak ku dhaha.
Ciid mubaarak.
Gacanta u taagoo ciid mubaarak dhaha.
Ciid mubaarak.
Haye waay, aad iyo aad baan idin salaamaya. Iska baashaala, waqti aad iyo aad u qurux badan ma ku jirtaane. Qaata waqtigiinu, baashaala, ciyaara. Haye.
Gudahaan usoo galay goobtii ay ku ciyaarayeen yaryarku dhammaantood, saaxiibayaal, ma garateen? Markaa saaxiibayaal, yaryarka ayaynu maanta la ciyaari doonaa insha Allahu tacaala. Isla socod wanaagsan. Baasha yaryarku wataan waa farxad bay ku dareemayaan, farxad. Ila taagan mid ka mid ah maamulka goobtan. Soo dhowaa.
Waan dhowahay, walaalo.
Magacaa?
Walaal, Siina baa laydhaa.
Haye, Siinabey.
Leeyahay ciid mubaarig asxaabtu iyo ummadda muslimiinta meel kastoo ay joogto. Waxaan leeyahay ciid mubaarig. Waxaan leeyahay asxaabta ku soo dhowaada Mothers Playground oo aad arkaysaan quruxdeeda, sharafteeda, shaqaalo jajaban, meel habiya oo waxaan ku leeyahay harkii leh, meel lagu nafiso, meel la fadhiisto, intaba leh, carruurta aanad ku xiiq ahayn, wax la cabiyo, wax la cunaba laga helayo. Ku soo dhowaada maan leeyahay Mothers Playground. Tahay harka, nadaafadda, waxyaabahaasi kaga duwanta iyo ubadkii oon lagu xiiqayno. Waxaan ku leeyahay halkaa inta ubadkii lagu sii daayo, waalidiintana iska nafisaya. Tahay waalati waxaan kuuriyey securitygeedu aad iyo aad u adag oo maasha Allahya, oon ilmo ka lumin, oon weligeed ilmo ka lumin. Marka waxaan leeyahay asxaabta reer Somaliland, ku soo dhowaada Mothers.
Idinku maalmo.
Kugu maalin.
Waxay la taagan mid ka mid ah hooyooyinka bartan caruurtoodii keenay maanta. Soo dhowaa.
Walaal, waan dhowahay, mahadsantahay.
Magacaa?
Hiba Cabdirashiid baa la idhaa.
Goobtan waxaad keentay caruurtaadii?
Haa, labadeedii wiil baan keenay. Aad baan u faraxsanay inaan farxaddooda la qaato. Waan ku faraxsanahay.
Aad iyo aad.
Aad baan ku faraxsanahay.
Maasha Allah, ma laba carruur?
Waa laba wiil baan leeyahay, labada wiil baan keenay.
Maasha Allah, maasha Allah.
Xaggana qaybsadaan u keenay. Haa.
Haye, maxaad odhan kartaa goobtani way kaga duwan tahay goobaha kale oo dhan?
Goobaha kale waxay kaga duwan tahay, horta waa nafis. Hadhna way leedahay, dee meel roobabka laga geli karo, maxaa la dhahdaa, cadceed iyo waxaas aad awlaadaada ku aamini kartana weeyaan. Waa aad bay u fiicanta Mothersku.
Goobtan aad iyo aad ugu fiican.
Aad bay u fiicantahay. Ha. Kan aad waxaan uga salaamaya hooyadii macaan. Hooyo, waxaan leeyahay Ilaahay jannada abaalkaaga ka dhigo, iyo walaashahoodan Cabdirashiid Maxamed oonan abaalkeeda soo koobi karahaynin. Aad baan idiin salaamayaa baan leeyahay, ii noolaada intii nolol jirto iyo familkaygaba anoo kala qaadqaadahayn aad baan u salaamayaa. Ciid mubaarak.
Waxay la taagan mid ka mid ah carruurta ugu yaryar ee maanta goobta ku ciyaaraysa. Soo dhowo, saaxib.
Waa gawa.
Magacaa?
Xamuudi.
Maxaa lagu dhaca?
Xamuudi.
Xamuudi. Xamuudiyow, ciid mubaarak baa ku leeyahay.
Ciid mubaarak.
Haye, maanta xagan yaa ku keenay?
Iminka halkaa ku ciyaara baashadaya fagaxsan.
Ka warran maanta jawigaaga iyo dareenkaaga waa sidee?
Way wacan.
Wuu wacay jawigaaga iyo dareenkaaga. Haye, waaya. Haye, xagga ayaad ka salaamaysaa maanta?
Waxaan ka salaamayaa carruurta yaryar.
Carruurta yaryar yaryar kunbaa salaamaysaa maanta. Haye, waayahay, aad iyo aad ugu mahadsantahay. Waxay la taagan mid ka mid ah hablaha ugu yaryar ee maanta goobtan ku ciyaarayay. Soo dhowow.
Oon dhowne.
Magacaa?
Intaas.
Intaas.
Haa.
Intaasay, ka waran maanta jawigaaga?
Waan suu fiicay aad.
Aad baa u faraxsantahay maanta, soo maaha? Haye, waayahay, iyaad bartaa ka salaamaysaa maanta?
Waxaan ku salaamayaa hooyaday iyo aabbahayo ay walaalahayo iyo hortaag.
Iyo walaalaha kooda hortaagan. Haye, awowe iyo ayeeyo iyo maad salaamay?
Waan salaamay, salaam baan halkan ugu diray.
Waayahay, aad iyo aad baa ku salaamay. Waxay la taagan mid ka mid ah caruurtii ugu yaryareed maanta goobtan, laakiin xabadan yar anigaa weday, abti baan u ahay. Soo dhawaabti.
Waan dhawahay.
Magacaa?
Samson.
Samson. Haye, maanta yaad salaamaysaa?
Waxaan salaamayaa dartooda.
Dadka oo dhan? Waxba ka reebi maysid dadka?
Haa.
Ya. Haye, ka waran maanta jawigaaga iyo dareenkaaga?
Walahi waan fiican, way dad fiican.
Aad baa u faraxsantahay?
Haa.
Waayahay, ciyaar, ciyaar, ciyaar.
Ciyaar waaye. Saaxiibayaal, goobtan aan joogo waxaa la yidhahdaa magaceeda Madaris. Goobtan waxay ka kooban tahay laba qaybood, saaxiibayaal. Qaybtani waa qaybtii hoolka ahayd, saaxiibayaal. Marka hoolka gudahan baa lagu ciyaaraa iyo dibaddan. Dibaddan nimanka yarkaa ku ciyaaraya gawaadhi bay ku wataan. Marka hoolkan gudahana bahalladii lagu simbiriraxoonayay baa yaal. Saad aragtaan, saaxiibayaal. Marka waxaan idin soo tusayaa, maadaama aan idin soo tusay goobtii gudaha ee ay yaaleen alaabihii laga simbiriraxoonayay, saaxiibayaal, haddana waxaan tegi doonaa goobta kale ee dibadda. Marka goobtani ama halkani waxay ka kooban tahay laba qaybood. Laba qaybood bay ka kooban tahay. Labadaa qaybood, qaybna waa hoolka gudaha, qaybna waa hoolka dibadda. Maan ku horeystaa? Haye, soo dhowow.
Maga waa dhoweysaa.
Magacaa?
Guuleed.
Guuleed.
Ah.
Haye Guuleedow, ma shaqaalaha goobtaad ka mid tahay mise halkan maanta carruur baad keentay?
Carruur baan keenay maya walaal.
Carruur baad keentay. Haye, waayahaye, maanta bartan ayaad ka salaamaysa?
Waxaan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro, iyo madaxweyne hore Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Turigii barta waan iga salaamayaa. Waxaan leeyahay qaranku hore u socday. Eedhe, rag baan nabadda haysan maanta, dad Soomaaliya la maartay ayaa nabadda haysan maanta, haysan anagu iyo barwaaqada. Marka waxaan leeyahay labadaana qaranka meel fog geeyey, Ilaahay hadi sharfo.
Ilaahay dadkaa nabada haysan Ilaahay nabad ha siiyo.
Aamiin.
Aamiin. Marka iyaad kale barta ka salaamaysa?
Waxaan ka salaamayaa hooyadii macaan oo laakiin waxaan jeclaan lahaa inay la iido, laakiin aanay agteeda joogin, iga fogtay.
Xagee joogtaa hooyo?
Hooyaday waxay joogtaa Xamar bay joogtaa hooyaday.
Sax.
Waxaan jeclaan lahaa iyadoo dee maanta farxadda la qaybsata, laakiin waana dhicin hooyadii. Anigu hooyadii mar walba qalbigaa ku hayaa, bartaasaan ka salaamaya hooyadii macaan.
Haye saaxiib, aad iyo aad u
Haye saaxiib.
Saaxiibayaal, horeynu sii socon doonaa. Yaal, waxaan imaaday oo aan joogaa haddana goobtii labaad ama goobtii dibadda, saaxiibayaal. Marka goobtani madarisku waxa uu ka kooban yahay laba qaybood. Qaybna waa hoolka, qaybna waa goobtan, saaxiibayaal. Ma garateen? Marka labadaas qaybood oo keliya ka koobantahay. Mid ka mid ah dhalinyarada yaryarka goobtan ku ciyaaraysa maanta. Soo dhowow.
Indhawahay.
Magacaa?
Xasan.
Xasan. Xasanow, ka waran maanta jawigaagiya?
Wuu fiican yahay.
Aad baa u faraxsantay maanta?
Haa.
Way kaa muuqataa, waad dhoola cadaynaysaa. Haye, halkan yaad ka salaamaysaa maanta?
Dadka intii aragtay.
Inta ku aragtay se inta ku taqaano dhan?
Mise iyo intay taqaan.
Sa haye, hooye iyo aabbo iyo maad salaamin?
Hooyo aabana waan salaamay.
Sa haye, waayahay, dadka maxaad ku leedahay? Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak.
Haye, waaye, bye bye.
Bye bye.
Aad baa mahadsantahay.